Guula hadalkiiye sharaftaad ku gaashamateen giija gibilkeeda. Intaasaan kusoo koobayaa. Alla waxaan ka baryayaa barakada Qur-aanka dagaalada bari ka socda.
Soo dhowow, macalin.
Waan dhowahay, waad mahadsanta, walaal.
Ee magacaa?
Xasan Muxiidiin baa leeyahay.
Bal dareenkaaga ka waran.
Wallahi dareenkayga aad baan u faraxsanahay, lama cabiri karayo dee in aan ka mid ahay macallimiintii ka qayb qaatay barnaamijkan xulka xufaadda, oo runtii barnaamij aad u qurux badan ahaa. Aanan dee dareenkaygana ma soo koobi karo. Marka waan hambalyaynayaa ardayda iyo macallimiinta guulaysatay, si khaasatan dee saxabadeedan garbahayga taagan oo intaba aanu asxaab ahayn, cumro ku guulaystay, hadiyado kala duwan ku guulaystay. Hambalyana waan leeyahay.
Soo dhowow, walaal.
Walaal, aad baan u dhowahay, alxamdulilaah. Ilaahay baa subxaanahu watacaala mahad iska leh. Ilaahay waxa weeye ogolaaday inaan ka mid noqdo macallimiinta maanta hadiyadda qaadanaysa. Waxaanan ku guulaystay mobil, walaal. Sidoo kale waxaan hambalyeynayaa saaxiibaday oo runtii aan juhdi iyo dadaal soo wada marnay, uu ka kow yahay Mustafa Iida Cawl oo isaguna cimro ku guulaystay, iyo Sheekh Faysal oo isaguna cimro ku guulaystay. Walaalahayna waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala ha idinka aqbala cimrada aad u baxaysaan, insha Allah.
Soo dhowow.
Waa dhawey walaal, baan walaal u faraxsanay, alxamdulilah calaa kulli xaal.
Maxaad ku guulaysatay?
Waxaan ku guulaystay walaal cumro guulaystay walaal, aadna waan ugu faraxsanay, alxamdulilah. Ilahi baa subxana watacaala mahad leh. Kolley meel aan ku hamiyey ama aan in badan ku taamiyey bay ahayd. Maalintan imanayay umaan iman meeshaas ama waxa weeyaan muxuu ahaay aan ka soo qayb gelay barnaamijkaas inaan tartan ama wax kale ku guulaysto. Wallahi dee Ilahay baa qalbigayga waa Ilahay dartii bay iga ahayd, iyo waxa weeye barnaamijka dadka ahlu qur-aanka ay isugu imanayaan ka qayb qaaday iga ahayd. Laakiin Ilahay baa subxana watacaala ku mahadsan haddii waxa weeye dhulkaa barakaysan aan ka mid noqday waxa weeye dadka ee nasiibka u yeeshay. Ilahay baa saaxiib.
Aad baan u faraxsanay wallahi, dareenkayga waxaan ku qiyaasa ma garanayo. Annagoon macnaha war iska haynin oonan nala dhihin macallimiinta wax jaysada la siinaya oo Ilaahay dartii Qur'aanka u dhegaysanay maalinkaas Khamiista ahayd ayaa unbaa halkan xafladda laga sheegay maanta oo layidhi macallimiintuna maanta way ku jiraan jaysooyinka la qaadanaya ee iyo abaalmarimaha la siinaya. Marka Ilaahay subxana wa tacala ayaanu mahadnaqay.
Soo dhowow, walaal.
Waan dhawaay walaal. Magacaygu waa Mustafa Cabdi Axmed, ka yimid gobolka Gabiley, gaar ahaan magaala ganacsiyaadka Wajaale, gaar ahaan markiiska Cumar bin Khadaab. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta ka qayb galo kulankiisii labaad Nukhbatul Xufaad, halkaasi oo hal majlis lagu khatimayay markaasi Qur'aanka Kariimka ah. Kolley walaalayaashii guulaystana waan hambalyaynayaa, waxaan leeyahay guulaystaaba waa bahdeen. Insha Allahu tacaala waxaan halkan fariin uga diri doonaa reer Wajaale. Waxaan leeyahay kolley doorkan way iska koobnayd inta reer Wajaale ee ka soo muuqatay meesha. Waxaan rajaynaynaa laakiin doorka dambe insha Allahu tacaala inaynu dad markaasi badan aynu kaga soo muuqanno. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan u tartamayo amba aan matalayo markaskayga Cumar bin Khadaab. Waxaanan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa macallinkayga Qur-aanka ii soo dhameeyey, Macalin Tamaam ama Macalin Cabdilaahi kolbasaa loo yaqaano, iyo Macalin Cabdixakiin Maxamed Maxamuud Maxamed Maxamed oo ah maamulka markaasi amba barayaasha markaasi markiiska Cumar bin Khadaab. Waxaana leeyahay jazaakum Allahu khayra aljazaa wa axsana Allahu ilaykum.
Waan dhowey walaal, magacaygu waxa weeye Aadan Maxamed Faarax. Waxaan doonayaa inaan kaga qayb qaato gabay kooban, waxa weeye xalfaddan caawa aan kusoo shucuurteeda kusoo koobayo. Bismi illahi raxmaan raxiim. In kastood qalbiga giijiso qalinku gilabo, in kastood indhaha gaabsato gooni uu istaagto, hagardaamo godod iyo lakaab galba ku oodanba, goorteed ma dheere marbaa laga gudbaawne, ingelbiyey marbaa lagu yidhaa gusha faaraxeede, guubaabin hambalyiyo cisayn lagugu geshaye, goor buu khalqigu u yidhaa geesi keligaye, nin tabcaday dadaal wiya gamin gomoodu boodhowday ayuunbaa gegidan sharaaf ku helaa raaxa gebigeede, idinkuna gedasaa tihiin gusha haybsadaye, waa ka garaadkiin xifdiyey guula hadalkiiye, sharaftaad ku gaashamateen giija gibilkeeda. Intaasaan kusoo koobayaa. Alla waxaan ka baryayaa barakada Qur-aanka dagaalada bari ka socda, ka socda waxa weeye hawdka sare dacwalaya aagayo caale, inuu Ilaahay barakada Qur-aanka inaga qaboojiyo, nimcada iyo roobkana Ilaahay noo waxa weeye inoogu shubo.